Cajiib alamr, maanta waxaynu doonaynu ka hadallo fafiruu ila Allah. Intaa inakoo wada fahamsan ayaynu doonaa bal inaynu eegno macna fafiruu ila Allah. Awalan, waxaa loo baahan yahay horta bal Qur'aanka markaynu akhriyayno inaynu ku samayno tadabbur iyo tafakur. Hada alkitaab alcadiim, hada alkitaab aljaliil, markaynu akhriyayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaku inala hadlaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War miyaanay Qur'aanka tadabbur dadkani ku samaynayn oo ka fakiraynin? Qur'aankan miyaanay eegaynin? Miyaanay dhuuxaynin? Miyaanay dheexaynin? Miyaanay Qur'aanka macnihiisa aanay fahmaynin? Ilaahay markaa wuxuu inagu amray inaynu Qur'aanka tadabbur ku samayno. Waxaynu leenahay marka, maxaa looga jeedaa fafiruu ila Allah? Fafiruu ila Allah maxaa looga jeedaa? Kalimat alfiraar waxa weeye alhuruub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu odhanin fafiruu min Allah, laakiin wuxuu yidhi fafiruu ila Allah. Caadaddana waxa weeye qofka alfiraaru ay alhuruubu min shay, inaad wax ka baxsatid, aad wax ka carartid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswa. Marka gaalada xaqa loo akhriyay, xaqa loo sheegay, way dideen, way yaaceen. Qur'aanka maraysa dhagaha faraha geliya oo qayliya, hadalka Maxamed hadal ka sarreeya ku qayliya. Maray wax ku sheegaan, maray ka didaan meesha ay cararaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: kaannahum xumrun mustanfira farat min qaswara. Libaax iyo dhurwaax iyo waraabay ka carareen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam kalimat alfiraar wuxuu yidhi: fir min almajduumi, kama fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Aba Hurayra, fir min almajduumi firaaraka min alasad. Ka carar cudurka almajduumka la sidaad libaaxaad uga cararaysid. Alfuqahaa waxaa jira waxa la yidhaahdo talaaq alfiraar. Talaaq alfiraar waxa weeye oday iska yara miskiin oo dhowr shilin isku ogaayoo kale oo mid yar minyaro soo qabtay oo is yidhi sidii xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, xadiid Cabdullaahi bni Mascuud ku yidhi Cuthmaan binu Cafaan: awalaa nusawijuka jaariyatan tudakiruka maa kaana mink. Oday intuu yaro cararay mid yar guursaday, hadhowna isku rogtay, abeese ku noqotay, oo markii sakaraadka naftu qabatay buu yidhi: taa waan sii daayo, waan furay. Siduu wixii dhaxalka uga cuna qabatay. Culammadu waxay dhahdaan: hada yusama talaaq alfiraar, yafir min an taritha. Marka kalimat alfiraar waa alhuruubu min shay. Laakiin markuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fafiruu ila Allah, waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo dhaqaaqa, Ilaahay xaggiisa u soo jeesada. Yaquul Ibn Alqayim fi Madaarij asaalikiin: hadihi alaaya min acdami aayaati alqur'aani alkariim, tajmacu macaani alkhawfi waalrajaa. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aayadaha ugu muhiimsan bay ku jirtaa buu yidhi Ibn Alqayim raximah llah. Waxay isu keentaa buu yidhi baqis, cabsi Ilaahay laga cabsanayo, iyo alrajaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ka rajaynaysid khayr. Qaala: alkhawfu min Allah tacaala wallujuu ilayhi subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Imaam Atabariy: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararo, cadaabtiisa ka carara. Yaquulu Ibn Cabaas raximah llah fi tafsiiri hadihi alaaya, qaala: firuu ila Allahi bitawbati min dunuubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa u cararo, u toobad keena, dembiyadiinna ka firdhada oo ka carara oo ka baxsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Yaquul: firuu ila Allahi bitawbati min dunuubikum. Yaquul Abu Bakr Alwaraaq raximah llah: firuu min taacati الshaytaan ila taacati alraxmaan. Ka carara inaad dhegaysataan shaytaanku, xagga Araxmaan u carara oo u dida, ayuu yidhi Imaam Abu Bakr raximah llah. Yaquul Junayd.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jeedaa ashaytaanu daacin ila albaatil. Shaytaanku baatilka ayuu dadka ugu baaqa oo ugu yeedhaa. Warkaalayo zinaysta, warkaalayo dembi gala, warkaalayo music dhegaysta, warkaalayo wax kala khiyaameeya, warkaalayo xada, waar been sheeg, waar ghiiba ku dhac, waar namiima ku dhac, waar khamri cab, waar gabadhan la sheekayso, waar halkan wax ka dir. Ashaytaanu yadcuu daacin ila albaatil. Qaala fafira ila Allahi subxaanahu wa tacaala yamnackum minh. Ilahay hadda markiisa xaggiisa loo dido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka badbaadinaya shaytaanka. Yaquulu Dhunnuun: fafiruu min aljahli ila alcilm wa min alkufri ila alshukr. Ka carara jahlka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku manaystay, weliba jamaacaddan halkan joogta wuxuu Ilaahay ku manaystay culamo. Halkan haddaad u yaro baxdid waxaa joogaa Sheekh Shibli, haddaad xaggan u soo aroortid waxaa kuu joogaa Sheekh Umar. Haddii maa bayna hada wa bayna hada waxaa ku jirtaa nicmaat, amwaaj min annicam wa min culamaa, amwaaj min annicam. Wuxuu ku leeyahay marka fafiruu min aljahli ila alcilm wa min alkufri ila alshukr. Jahlnimada ka soo dido, ka soo carara, cilmiga jilibka u laaba oo idinkuna jilbaha u laabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu idin siiyey ugu mahadnaqa. Laa takunuu min ahli alkufraan, dad nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu biancumi ha noqonina, laakiin buu leeyay dad nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey ugu mahadnaqayo oo shukra nicamka, wala in shakartum la aziidannakum, mabda'aa qaatay. Waxaan aad uga xumaadaa dhallinyaradu halkan aan jooga Hurlingham, kolba mid baa dhinaca iila baxaya, markaasuu waa sheekh, Canada cankaa loo galaa, Canada cankaa loo galaa. Annaga waxaan idhahdaa war Islii xaggee baa loo tagaa, Islii xaggeeda, bal xaggaa u bay. Nicmadda ku jirtaan, yani nicmadda ku jirtaan haddii aa og tihiin, wallaahi inaanaydu dhaqaaqdeen. Nicmadda ku jirtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuu idin siiyey haddii aa og tihiin, wallaahi inaanay madaxa dhulka qaadeen, sujuuda shukri in dhulka la dhacay lahaydeen. U fiirsada, nin baa ii yimi sheekha, waa nin caraba, waa mutawac, waa multazim, waa nin Ilahay ka cabsanaya. Wuxuu ihi sheekh Siciidow, isoo tus magaalada. Waxaan ku noolahay Canada. Canada waa waddamada gaalada markaan qiyaaso waddanka ugu wanaagsan markay timaado xuriyat alinsaan iyo xuquuq alinsaan. Laakiin marka dhinaca kale loo eego, akhlaaqiyaadkaagu, akhlaaqiyaadka iyagu ama akhlaaqiyaadka waddanka Canada laa yuwaafiq akhlaaqiyaat almu'min. Waan fakiray maanta, kaxee baan sidhi sheekha warkan dhegaystay. Waxaa la leeyahay marka la iskugu bushaaraynayaa, maanta waxaa jira masiirat alcuraa, maanta waxaa jira magaaladii dadku inta laysu soo wada qaawiyo, labayk allaahuma labayk, sidai hooyada kugu dhashay, carruur maaha hadda, dadka waayeelka inta isa soo wada qaawiyaan. Hadda waa mudh siduu Ilaahay ku abuuray oo caloosha hooyadii kaga soo baxay, rag iyo dumar ayaa masiirad magaaladaasaa loo gelaya. Saan ba sheekha maanta uda kada sheekha, maasha Allah, wuu indhabeelayahay, kada maasha Allah. Waan la yaro sugay, waan eegay, markaasee today waa maalintii nigiska oo qura, nigis baa lagu socda maalintaa, yani min ataqwa, maa sha Allah. Waxaa laga soo degay min inuu qofku isqaawiyo, maanta bal nigis soo xidho. Waa cajiib. Waan ka joogay, waxaa la yidhi maanta waxaa socda qolada caynkaas, waa qolo waa ahli liwaad min tacta ilaa yasalaamu calaykum, bisha macjuun oo dhan ayagaa waddanka haysta. Hada laa yantabiq maca caadaatna. Meel walba eeg. Idinkuna waxay weydiinaysaan waar Kanada caynkaan u taga. Wuxuu ku leeyahay shaykhuna shaydaanka ka carara oo ka fogaada, firuu min aljahli ila alcilmi wa min alkufri ila alshukr. Ka warrama Adoo ilmahaaga yar ama inantaada yar 8 jirka ah gacanta haya oo halkaa la qaqaawan yahay, calaa ayi mabda turabbiiha? Maxaad ku korinaysaa? Calaa ayi manhaj tuwajjiha? Ma kari kartid. Marka nicma shukra nicam waa laabudda minh. Qaal wuxuu uhi Dhunnuun: firuu min aljahli ila alcilm wa min alkufri ila ashukr. وقال عمرو بن عثمان رحمه الله: firuu min anfusikum ilaa rabbikum. Naftiinna ka dida, naftiinna ka carara oo Ilaahay u dida subxaanahu wa tacaala. Xagga Ilaahay u jeesta. Naftiinnan bayna jambayka, tananka kugu jirta ee tuwaswisu lak had iyo habeen, ka carar, ka did, ka baxso. Ilahay xaggeeda u carar, Ilahay xaggiisa u carar, Ilaahay xaggiisa u carar subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay marka, baaraka Allahu fiikum, sidaynu u fahamno fafiruu ila Allah, waa inaynu arrimo fahamnaa. Kow, cadow baynu leenahay, cadowguna waa shaydaanka. Markaad fahamtid markaa inaad cadowgaagu uu xayun yursaq, ujeeddadiisuna ay tahay inuu cadaabta ku geeyo, fafir ila Allah, xagga Ilaahay u carar. Ilaahay Qur'aankii subxaanahu wa tacala wuxuu ku uhi: ina ashayطaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa. War ninkan shaytaankii ee maalin walba adiga meel kuu jeedinaya cadowgaagu weeye, war adna cadow ka dhigo. Ha la saaxiibin, ha jeclaanin wuxuu jecel yahay, ha doonin wuxuu doonayo. War fattakhidhu caduwa, adiguna ka baxso, cadow ka dhigo oo ka carar. Waayo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yadcuu xisbah liyakuunuu, inay maxay noqdaan? Min asxaabi saciir. Xisbigiisa wuu urursanaya. Khudbad la jeediyo oo bini aadan jeediyo, yani bini aadan khayr alanbiyaa'i waalrusul, khudbat shaytaan fii jahannam midka adag xoog wadan maan arag. Wa qaala shaytaanu lama qudiya alamr, khudbadda mid ka adag oo mid ka xoog weyn maa ra'aytu aqwa minha abadan. Waayo xaqiiqadda ayuu ku tusaya. Sidaynu u fahamno fafiruu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa inaynu fahamnaa noloshan waa bilaa macne. Wama alxayaatu addunya ila mataac. Gebigeedu waa bilaa macne, waa wax gaaban. Noloshan wax allaale iyo waxay macno leedahay ma jirto. Nin gaala oo kristana ayaan maalin videogiisa igu soo dhacay. Ninkaasi siduu ii fahamsiiyey macna alxayaa weligii umaan fahmin. Waa gaal. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray: alxikmatu daalat almu'min, soo maaha? Annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Ninkani xadhig buu soo qaatay, xadhig buu soo qaatay, masrax buu soo koray, waa la buuxaa stageka. Xadhigu waa xadhig dheer, waa xadhig cad. Intaa yar, in yaroo intaa leeg xadhiggii ayuu rinji cad soo mariyey. Waa nin kristana. Wuxuu yidhi: nolosheennu waa intaa, aakhirana buu yidhi waa intaa. Waa xadhig aan nihaayad lahayn. Marka iyaga dadkii buu ku leeyahay: how would you choose to concentrate this little part of your life rather than the rest of your life? Waa gaal, waa gaal. Caynkee buu ku leeyahay aad intan yar aad uga warwartaa? Waxaan baan doonaya, I want to achieve this, I want to do this, I want to travel around the world, I want inaan kan tagaa baan doonaya, inaan tan sameeyaa baan doonaya, inaan gabadhaa bartaa baan doonaya. Noloshaada you turakiz cala hadihi nuqta. Wama alxayaatu addunya ila mataac. Bal u fiirsada ninka maanta 60 noolaaday. War inteed noolaa, intaad nooleed dheh, waxba kama xasuusna. Waa shalay, waa dikrayaat, laysa hunaaka ladda. Ka 50-ka noolaaday, ka 40-ka noolaaday, ka 30-ka noolaaday, ka 25, ka 20-ka, nolosha maxaad ka sii haysaa? Laysa hunaak ladda, waa mujarad dikrayaat khaaliya. Ogsonow marka inay noloshani dhalanteed ay tahay oo aanay gun lahayn, aan sal lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu iclam buu yidhi: inama alxayaatu addunya waa maxay? Lacib walahw. U fiirso, waa lacib iyo lahw.
Laba inan baa isfeedhay, way isfeedheen. War maxay isu feedhaan baan ku idhi. Wuxuu waniyo fariiqaygu iga caayay, tiimkaygu iga caayay. Hadday odhan lahaa nebigu caayay, anna waan la feedhi lahaa, sabaxadna waan raacin lahaa ka kale. Hadduu idhaahdo diintii wa wuxuu idhi I follow Arsenal buu idhi, asna waxa weeye waa Manchester United, caynku tiimkayga u caaya. Lacib adduunkii bay lacib bay la noqotay. Waa nin muslina, waa nin muslim oo masaajid nagula tukada, walaalkii masaajid ku tukada. Muxuu u feedhay? Laba ninoo meel kubad isku eryanaya. Yani Ilaahay wuu kuu sheegay, war adduunkani waa lacib iyo lahw iyo ziina iyo ziina, gebigooda waa intaa. Watafaakhurun baynakum, anigoo reer hebela, anigoo sidaasa, adigu yaa tahay, anigoo caynkaasaanahay. Tafaakhurun baynakum waa kale. Nebiguna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ashkaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi. Mu odhan Isaaq, mu odhan Ogaadeen, mu odhan Garre, mu odhan Daarood, mu odhan reer reer. Wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Watafaakhurun baynakum ma jirto waxaas, nasabkan iyo ana min bani fulaan iyo ana abad. Yowma alqiyaama kitaabkaagu, faama man uutiya kitaabahu biama wacanka, si kale ma jirto. Ta kale aynu jeclayn inuu ogaano waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii xaggiisa u soo jeedsada wuu soo dhowaystaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Ilahay wuu ku eegaya, Ilahay wuu ku eegaya. Nin gaal baa wuu muslimay. Saan ku uri, how did you accept Islam? War caynkaad u muslimtay, caynkee ayaad u muslimtay? Maraykan baanu joognaa, nin cad buu ahaa. Wuxuu yidhi: I was searching for God. Ilaah baan doonayay, Ilaahay baan doondoonay. Inaku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana nicmat alislaam, adiga Ilahay waa lagu dhiibay cilmigiisa, waa ka Ilaahay raacun baa lagu yidhi, and we still don't appreciate, ma qadiro. Ninkani wuxuu yidhi: Ilaahay baan doondooni jiray. War waxani waa maxay? Kiristaani waxaan kiniisaddan galay buu yidhi. Kiniisaddii baan eegay, eegay, eegay. Ciise waa Ilaah, haddana waa ina Ilaah, oo haddana Ilaahay baa inankiisii dilay, haddana saddex bay ahaayeen, haddana asagii baa saddexa. War waa maxay waxani? Waan soo booday buu yidhi, albaabkan qabsaday. Tii waxaan Siikhaan galay, waan soo booday. Tii Yuhuuddaan galay, waan soo booday. Wuxuu yidhi: habeenkii markaan seexdo waxaan arkaa buu yidhi anoo duulaya. Waan duulayaa, hawadu way macaan tahay, subxaana Allah, biyo bad oo kaloo laakiin macaanoo degan oo sida aayar u dubaaxinaya ayaan dul marayaa. Wuxuu yidhi: waxa ku qoran far waxay ta garan maayo, ma fahamsani buu yidhi waxay tahay. Wuxuu yidhi: subxaan Allah, anoo maalin iska doondoonaya haya midaan saaxiib nahayoo kitaab meel dhigay, kitaab Qur'aan oo ay wada shaqeeyaan, ayuu maan saa u eegay buu yidhi. Ilmaa iga soo daadatay. Wixii qoraalkii aan ku arkaya badda waaba Qur'aan buu yidhi, waa Qur'aan. Saan kale buu yidhi: what is this, what is this? Markaasuu yidhi: this is my book, my Qur'aan. Markaasuu: I wanna be whatever that book is. Wuxuu kitaabkaasi ayaan raacaya. Halkaasaan ku muslimay buu subxaana. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay ma dayacayo juhdka iyo dadaalka uu qofkaasi la yimi, Ilaahay subxaanahu ma dayacayo. Fafiruu ila Allah. Marka waxa weeye inaynu inaku aynu la nimaadno mujaahadat nafs, inuu xaggan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula nimaadno. Min abwaabiha waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, xusnu dan billahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka mu'minkii inuu yidhaahdo: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filayaa khayrun, wax kale kama filayo subxaanahu wa tacala, wax kale kama filayo. Xusnu danni billah. Fi xadiidi Aba Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wuli subxaanahu wa tacaala: أنا cinda danni cabdii bi falyadunna. Fi musnadi Axmed qaala: falyadunna cabdii bi maa shaa. Wuxuu doonaha malay addoonkayga, halkuu idhigo Addoonkaygu bartu i dhigo ayaan u joogaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halku i dhigo ayaan u joogaa buu yihi subxaanahu wa tacaala. Qaala subxaanahu wa tacaala: falyadunna cabdii bi maa shaa, ana macahu in dakaranii fii nafsi. Waan la socdaa hadduu keligii i xuso. Shaacirna halkaasuu iska fadhiya, Ilaahay buu dikirka Ilaahay keligii buu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nebigu wuxuu yihi sala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala dakartuhu fii nafsi, nafta ana Ilaahay bima yaliiqu jalaala subxaanahu wa tacaala. Qaala wain dakaranii fii mala'in dakartahu fii mala'in khayran minhu subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Bini aadamku markaa subxaanahu wa tacaala, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay yihi: qaala wain taqaraba ilaya bishibr taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca. Subxaana Allah, raxmat Allah u fiirsada ya cibaad Allah. Kii ku abuuray, yani fii kutub alisraa'iilaat waxaa ku qoran baa la yihi Nebi Ibraahim ayuu Ilahay yidhi: ii mahadnaq, ii mahadnaq. Markaasuu yidhi: Ilaahay, sidee baan kugu mahadnaqa? Carabka adaa i siiyey, dibinta adaa i siiyey, hidaayadda adaa i siiyey, qudradda adaa i siiyey, caafimaadka adaa i siiyey, maxaan ku hadli karaa? Qaala ictiraafuka bidalika shukr. Inaad intaa qiratid, intaa ii qirtid, inaad intaaba ku siiyey, oon ku soo hadeeyey, oon caafimaadka ku siiyey, oon dibnaha ku siiyey, oon carabkaa ku siiyey, oon intaa ku siiyey, qiradaad ii qiranaysa inta haddaad ii qiratid intaa igu filan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani yardaa bilqaliil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu ka intaa yar subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: wain dakaranii fii mala'in dakartahu fii mala'in khayran minh. U fiirsada maanta Sheekh Maxamuud kelmad buu inoo sheegay fii mala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Maxamuud wuxuu ku xusayaa mala' khayran min mala'ina hada fi lmala'i alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa, alaa yastaxiqu mina an nafira ila Allah? Inta Ilaahay miyaanu Ilaahay subxana wa taala naga istaahilin? Fafiruu ila Allah. Qaala wain ataanii yamshi ataytahu harwala. Hadduu xaggayga u soo dhaqaaqo, hadda waa dhaqaaq, xaggiisan u soo carara, ay raxmat Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay cibaad Allah, fafiruu ila Allah walaysa fafiruu min Allah. Waayo markaad xagga Ilaahay u carartid, kamaa qaala laa manja minhu ila ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid inaga ilaalin karta oo inaga badbaadin karta oo aan asaga haynin ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay fafiruu ila Allahi subxaanahu wa tacaala.